Asalaamu calaykum walaalayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunyada joogtiin. Waan i salaamay, bashbash, barwaaqo, khayr iyo caafimaad baan igu salaamay. Maanta walaalayaal waxaan iisoo dhigayaa vloggii dhalashadii wiilkayga. Maasha Allah, Allahu mubaarak, wuxuu noqday 2 sanado, 2 years old, maasha Allah. So waxaan iisoo dhigayaa vloggii maalintii, maalin farxad badan bay ahayd. Fadlan haddii videoguna cajabiso, iga iloobina like, subscribe, kusoo birada cusub ku tiin channelkayga. Duco yarna usoo dhiga inankayga yar. Waa kaas, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum asxaabta, ay soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, farxad badan. Inankayga wuxuu noqonayaa, waa maalintii dhalashadeeda, inankayga wuxuu noqonayaa 2 jir. So maasha Allah, anigayba ii tahay farxad, isagu warba umaha intay tahay maalintii dhalashadiisa. Xaggaa iska ciyaarayaa, baluuna usoo iibiyey baa samada u kacday, but waa ka soo. Hey mama. Anyways, so maanta waxaan sameynaynaa barbecue. Dibaddii baan sharaxnay, maasha Allah, barbecue baan soo iibinay. So insha Allah nala socda muuqaalkan aad iyo aad u qurux badan. Commentka, comment sectionkana duco soo qora, inankayga usoo duceeya, Ilaahay cimriga u dheereeyo, amiin. Hey mama, you wanna say something?
Say amiin.
Hello, hello, hello. He doesn't want to say anything. But waa kaas, iminka salaadkii baan googoonayaa, baan jarjarayaa. Keegiisi waa kan. Let me show you guys keegii. Waxaan soo iibiyey chocolate. Waa kaas. Happy birthday, Raxiim. Chocolate baan soo iibiyey sababtoo anigu hadday keeg kale tahay anigu waa cuni lahaa. So waxaan soo iibiyey keeg uu keeg anu waa cunayeen. Chocolate aan waxay ka dhaadhicsan waa intay chocolate bar u noqotaa. Keeg hadday tahay ma cunayo. So chocolate cake baan usoo iibinay. Ana barbecue-ga dibadda odagayga sameynaya, fries, family baa imanaya insha Allah. So yeah, nala socda. Commentkana sectionkana oh, happy birthday ka dhahaa. Waa kan inankii isagii koofiyadiisii. No mama, don't show your face.
Okay, let's take them outside. So iminka horta alaabtan yar diyaarinayaa. Waxaa maanta saniga lahaa barbecue style baan waxaananaa dibadda backyardkii alaabo badan baan soo iibiyey. Sharaxaad weli ma dhammaan, so video gooniya sharaxaadda nii soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin miis baan soo iibinay, barbecue baan soo iibinay, kuraasi baan soo iibinay, a lot of things. Waxa noo haray aan baal wax kaleata intaan dhisno. So markaa kadib markay oo waxoo dhan diyaar tahay baan iisoo dhigi doonaa sharaxaada backyardka insha Allahu tacaala. So saa u arkasiin, iminka salaadkii baan jarjarayaa. Salaadka hadda badanku dadku maba cunoon, laakiin waxaan islahaa nacam hilib badan baa la cuni iyo burger iyo hot dog iyo waxaas oo dhan. Marka waxaa loo yar baahan yahay de wax yar oo caloosha nacam fudeeda de. So anyways, salaadka saa u arkasiin, tamaadkuma laga cunay, in yaroo salaada laga qaatay, laakiin wallahi lamaba taabsanba, anuu ma cunay malaha. So waa kaa salaadka, waa very simple. Salaad baa jarjaray, tomato iyo cucumber. Iminkana waxaan isku laaqayaa sharaab kale cabi doono. Waxaan soo iibina dee sharaabadii kale, Coca iyo Fanta iyo waxaas oo dhan. Laakiin waxaan isku yara laaqayaa Vimto. Vimto badanka Soomaalida waa lagu yaqaanaa. Anugu ama kusoo koray Vimto iyo caano. So bas imika waxaan isku laaqayaa Perrier water, carbonated water ah, iyo in yaroo Vimto ah iyo in yaroo liin dhanaana. Sokorna waan ku dari doonaa. Sharaabkan Jabuuti waxaa lagu iibin jiray Kempinski. Haddaa Jabuuti ka timid waa garanaysaa meesha Kempinski tahay, hotelka Jabuuti ku yaala oo waxaa la irahdaa Diabolo. So sharaab weligey baan sameeyo. Iminkana waxaa air fryer kan yargeliyay head fries, potatoes. Inankayga yarda uu ka helaa, so wuxuu isagu cuni karana u diyaariyey. Xaggana waxaan jarjarayaa xabxab. Xabxab baana ku de anaku waan oranaa reer Jabuuti, odagayga magac kale u yaqaanaa, anaku xabxab baan oranaa. So waa kan xabxab baan saa u jarjaray. Boolkan baan ku jarjaray. Boolkanna waxaan ku dhex ridi doonaa dibadda. Waxaa noo taalaa Jooyad baa la dhahdaa. Anyways, baasha dee sharaabka barafka lagu guro xaggaa baan dhex dhigay. Marka dadku xagga may kasoo saaranayaan, intay doonaan ka guranayaan. Dadkao dhan baa jeclaaday, maasha Allah. Xabxab horta xagaagii waa lagu yaqaanaaba xabxab iyo barbecue. So xabxabkiiga kaas waan jarjaray, very easy baan ka dhigay. Walaahi wax shaqo badan ma doonayn, laakiin waxaan doonay meel ay dadku isku yimaadoono dee farxad badan ah. Waa kan keegiisii. Keeg aan dalbaday waa keeg chocolate ah, waayo anu chocolate cake maba cuno. Waxaan doonay intaan soo iibiyo keeg aan cunayn, because di kale kiilogeyga wuu iga saari oo dee haddaanu macmacaana maraan taabsado laigamaba celin karaba. So waa kan keegiisii, maasha Allah, allahuma baarik. Xagga dibaddana waxaan dhignay alaabtii barbecue-ga. Odagayga barbecue-ga sameynaya, sambuse iyo wax kasta waad loo dhigi kartaa grillka. Waa kan inankaygina labisaadiis yaraa. Waan isku wala egnahay maanta, blue iyo white weeyaan. So maasha Allah, allahuma baarik. Usoo duceeya meesha comment sectionka. Kuwana waa gift yaashiyaa loo soo iibiyey. Kolleyba anigu waa gift baan usoo iibiyey laftigeyga, but maba duubin, uba furay ahaydba mar hore. Bas waa kaas. Iminka keegii dadkii dibadda iska fadhiyaan, keegii baan dibadda geenayaa. Keega la cuni, waa la baashaali. Walaahi maalin fiican bay ahayd, maasha Allah. Barbecue horta haddaa backyard aad leedihiin ama haddaa lahaynba, meel yaraa dibadda aad dhigan kartiin barbecue-ga, soo iibsada, because cuntada, oh my God, hilibka su macaan buu soo baxaa. I love it. Wuxuu xasuusiyaa Jabuuti markaa casuumadaha la sameynayo oo lagu karinayo cuntada, maxaa la dhahdaa, charcoalka, dhuxusha. So waa kan inankii isaga keegiisii keligiiba way iska cunay imika mooyaan waxaa loo sii siinaya, laakiin uu ka helay, maasha Allah, uu ciyaaray, maasha Allah, allahuma baarik. So waa kaas walaahi, maasha Allah, walaahi maalin farxad badana bay ahayd. Cuntadiina waa kan. Waxaan sari maba duubinba barbecue-ga, alaabta lagu shiilayo ama lagu karinayo. Alaabtan oo dhan badanka waxaan kasoo iibsaday Adonis, oo ah dukaan weyn oo Gatineau, Ottawa oo ku yaala, oo alaabada xalaalka lagu iibiyo, hotdogs, hilibs, wax kaste oo xalaal ah. Xaggaa baan kasoo iibiyey. Waayo kan anigiina waan fariistay markay horta dadku yimaadoon mooyaan ininkana seenii tahay, bal anu markay dadka yimaadoon maba fariistaba, gabdhan maa caymadaa. So alxamdulilah, iminkaan fariistay, alaabtii oo dhan markaan dibadda soo dhigay, dee shaqadii aan isdhaafiyey. Sawirkasiina weelasha aan isticmaalayo waa weelal la daadin karo, because markay dadku iga dareeroon ma rabo intaan weelal aan meero iyo waxaas. So waxaan oo dhan bacba lagu guri doonaa. Sawirkasiin burgerka waxaan ku cunayaa salad, because maxaa la dhahdaa, furunka ama rootiga baa dibraad ii keena, marka saabaan salaad uga dhigtaa. Waa kan burgerkiina, so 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 yummy, masha Allah. Well, it was very nice, masha Allah. So waa kaas walaalayaal, inta kale iska sii daawada, insha Allah intuu vlogu dhammaan baan iisoo noqoni doonaa.
So much fun, though.
Turn the camera so you're not like.
Good job.
I was at it.
He's not even looking. Wow. Wow.
It makes me want to run in there too. It makes me want to run in there too. The cat. There you go.
Oh.
Yeah, us or him. Speak of the young because we be
He doesn't know what the other thing is in a box.
You know he's gonna flip it. It's a good flip. Like he just flips papers and bags.
This one he doesn't know until it's actually set up.
Oh, that's the water thing?
Yeah.
Baarayo. Wow!
Okay, sit on it.
I see. Good job. See ku celinaya. Good job, mama.
Look.
Hey, Essie, can you move the thing? Essie! Oh, garanaya. Essie, what are you doing?
I think he's bringing it closer.
Oh, you wanna come here? Hey, Essie, mama. Essie. Oh, odayna weyn baa la moodaya. Wow! Mama! Ça va? Tu aimes?
Markaas walaalayaal, xaggan waa walaalkayga yar ah. Maalkan baan printkan baan soo iibiyey odagayga. Your opinion wasn't in the recipe, laakiin isaga YouTube ma soo galo, so walaalkay baan ka ii xiro. So kana waxa weeyaan turkey bacon, bacon turkey lagu sameeyey oo xalaala. So waa kaas walaahi, maalintan si qurux badan bay noogu dhacday. Asxaabtay, hadday videogana cajabiso, fadlan like-hayga iloobina, subscribe-kaygu dhufta hadaa cusub ku tihiin channelkayga. Instagramna ila socda, magacayga Instagramka waa naz_nutritionist. Xaggaas haddaad doonaysin message bay soo diri kartiin, cod bay soo duubi kartiin. Markastana xaggaas baan wax kasta baan soo dhigaa, so xaggaa ila socda. So waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo mar dhow. Waxaan leeyahay yeah, isku soo noqod wanaagsan. Maca salaamo.